Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Daaha Media. Caawa waxaan joogaa magaalada Bristol. Waxaa farxad ii ah caawa inaan wareysi ka qaado Suldaan Ibraahim Maxamed Yuusuf oo dhowaan isagoo caleemasaarkiisu ka dhici doono magaalada Bristol. Iminkana Suldaan, kusoo dhawow Daaha Media.
Waan kusoo dhaway Daaha Media.
Suldaan, bal dadka aan ku aqoon ee kolley saaxadda saldanadda ood ku cusubtay aan ku aqoon, taariikh nololeedkaaga in yar wax ma ugu sheegi kartaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anugu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Labandhab. Waxaan ku soo barbaaray Hargeysa. Waanan iskuulkana waxaan ka galay iskuulka Sheekh Bashiir. Markii dambena qolada birtaan ahaa. Sidaasaan markaa anugu Hargeysa ugu soo koray.
Waxbarashadaadii ilaa dugsigaagii hoose, kii dhexe, kii sare Hargeysaad kusoo qaadatay, soo maha?
Anigu dugsiga hoosuumaan kaga baxay oon xagga birta u beeray.
Imisaad joogtaa dalka UK?
Dalka UK waxaan joogaa 20 sano.
20 sanood joogtaa. Allahuma salli ala Maxamed. Haddaynu guda gallo, dhowaan waxaad shaacisay oo baraha bulshada aad soo dhigtay inaad caleemasaarkii suldaanka, suldaan cusub oo soo socdo inaad tahay, oo suldaanka Xuseen Abukora. Bal arrinkaa wax maad nooga sheegi kartaa?
Aayo, maalin dhaw insha Allah caleemasaarku wuxuu ka dhacayaa magaalada Bristol. Marka sida ugu dhaqsaha badanna wuu dhici doonaa insha Allah.
Marka saldanadu way badan tahay, marka ma waxaad noqonaysaa mid jufadaada hoose ah ma mid sare ah? Bal halkaa noo faahfaahi, maxaana kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey dadkan dibadda dhaqankii bay ka tegeen. Markaas sidaan ummadda iyo ubadka u barbaareen oonu dhaqanka ugu soo celino oonu hiddaha iyo dhaqanka iyo isku xidh u samayno falowgeed baanu sidaa u samaynayna sandaladda.
Marka kolley dee beel weyn saldanadeedii baad noqonaysaa oo beeshaas Xuseen Abukora. Marka sidaad u aragtaa xilkaa intaa leeg inaad qaadid?
Xilkaasi horta Allah igu asturo, waa xil weyn, laakiin de waxaan u badheeraynaa, dhabarkaan u adkaysana.
Waan gartay. Waxaad degan kasoko UK intaynan gelin, waxaad degan magaalada Bristol dad aad u badan oo beeshaada kasoo jeeda, oo beesha Habara Walwaliba Sacad Muuse Xuseen Abukor. Sidee arrinkaa u arkaa? May soo dhaweeyeen mise waa?
In badan baa iga soo horjeeda, in badanna way adoo dadka badankoodu way raacsan yihiin.
Intaa kaa soo horjeeda maxaad u malaynaysaa? Maxaa sidaad u qancin kartaa? Maxay leeyihiin?
Qof bini'aadam weligeed ummadda meel iskuma wada raacdo. Marka weligeed qofku waa inuu mucaarad yeeshaa. Haddaanu qofku mucaarad yeelan waayo, qofba ma maaha.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay mucaarid iyo muxaafidba dadka suldaan baan u ahay. Okay, inagoo guntiga gabagabadii kusii siqaynaa, maxaad imika goormaad u malaynaysaa maalinta ugu dambeysaad caleemasaarkaagu dhacaya, xafladaada goormay noqonaysaa?
Sida ugu dhaqsaha badan.
Sida ugu dhaqso. Halkeena, magaaladeena, ma wadankii mise halkan?
Ma Bristol.
Bristol bay ka dhacaysaa.
Ah.
Marka samarka bil laba?
Adugu alqiyaas, adugu sida ugu dhaqsaha badan leba. Adduunyadu waa iska hawla badan tahay, sida ugu dhaqsaha badan leh.
Okay, maxaad markaa waani iyo dardaaran iyo dadka aad u noqonaysid suldaanka aad kula tali lahayd amba ku waani lahayd?
Dadka waanu ducaynaya. Horta ummaddu inay mid noqoto oo xagga Ilaahayna xidhiidhkooda ay isku wanaagsanaadaan baan jecelahay. Ma fahanti? Dadku maanta wadaxaalo badan baa jira, moogti. Marka in xadhigga Ilaahay la qabsado oo xadhigga Ilaahay xijistaan ayaan aadna ugu wacyeynaya baa gobol.
Dalkii, dadkii iyo dalkii maxaad oran lahayd?
Dadkaana waanu ducayna, waxaan leeyahay madar khayr qaba ha siiyo. Dadkuna ha iska dhaafaan waxyaalahan Ilaahay ay kaga fogaanayaan. Wax allaale wixii ay Rabbi kaga fogaanayaan ha iska ilaaliyaan, wax Ilaahay ugu dhowaanayaan ha qabtaan.
Aad iyo aad. Suldaan, kolley saaxada suldanadaad soo gelaysa, salaadintii hore waxaa looga bartay inay siyaasadda iyo ku dhex milmaan. Aduma ka gadidsanaanaysaa waad u malaynaysaa?
Anuu siyaasadda ma jecli, dhaqankaygaan ku ekaanaya.
Dhaqankaagaad ku keenaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Ibraahim Maxamed Yuusuf oo si fiican maanta aan igu soo dhaweeyey magaalada, aan soo booqday meeshuu ka degan yahay Bristol hoygiisa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad suldaan u mahadsan tahay. Ilaahay ha kugu asturo xilka iyo saldanada aad qaadaysid.